Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraalo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, toddobaadkanna barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa dhiganahaas aada arkaysaan oo magaciisu uu yahay Aayareeb. Buuggan Aayareeb hadda aan gacanta ku hayo waa Aayareebkii labaad, mid kale ayaa ka sii horeeyey. Buuggan waxaa qoray ama dhiganahan waxaa qoray Ibraahim Axmed Cali, Ibraahim Xeer, oo aan ahayn markii ugu horreyso barnaamijka Qalin iyo Qoraalna uu ka qayb galo. Ibrahim, waa kaaga mahad celinayaa mar kale in aad macnaha barnaamijka Qalin iyo Qoraal aada nagala qayb geshid. Buuggan Aayareeb hoos ciwaano kale ayaa kusii qoran: Cirmaalka Bureed, Sooyaalkii Xidigiska Soomaalida, ciwaano kalea hoos kusii yaalla. Marka bal ugu horeyn, maxaad ula jeedaa oo ama aad macnaha macnahaan muxuu noqonayaa buggan Aayareeb ama ereygan Aayareeb?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay mar kaloo labaad SNTV oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ah uu mahadsan yahay casuumadda uu soo casuumay. Ereyga Ayareeb waa macno ballaadhan. Waxaa la ogsoon yahay ummad meel degan adduunka oo garasho leh inay mar kasta yeelato waxay ku kala socoto, isku afgarato, qaldanaha waxa la idhaahda iyo qumanahana ay ku kala socdo. Waxay yeelataa ummaddaasi seero. Seerada waa xad, xadku waa af carabi, af soomaali waa seero. Seeradaas oo u kala soocaya ninba wuxuu run u leeyahay dhab ahaan isagu lihida ah. Marka adduunyadu waa lihi iyo lebi unbay noqotaa. Lebi waa xiniyaan leh, waan labahay, xinin baa wax ku haystaa. Lihina waxa weeyaan wixii aan run iyo dhab aan u lahaa ayaan haystaa ee dhididkayga ah. Marka dhulka de Ilaahay baa leh. Marka wax kasti oo nolosha ku saabsan ayaa la sheegayaa. Kolka ummad kastoo meel degani waxay leedahay waxaasi waa waxa kala wada oo waa xeerka. Xeerka oo Soomaalidu ay wala leeyihiin, ummad aan xeer lahayni jirin, oo Soomaalidu xeerar badan bay kala leedahay. Xeer ka mid a xeerasha Soomaalida oo Soomaalida waqooyiga, waqooyi galbeed gaar ahaan, xeer bay u fadhiisteen. Wuxuu socday xeerkaasi 100 sannadood. 100kii sannadeed ee uu socday kolba waxbaa lagu biirinayey, kolba waxbaa laga jiraayay. Hinjin wax la idhaahdo ayaa la samayn jiray. Hinjintu waxa weeyaan waxaan man hidin karnaa, man qaadi karnaa, ummaddu siday ula tacaali kartaa, siday ugu dhaqmi kartaa. Kolkaa ugu dambayn guddigii u dambaysay ee guddiyadaa kolba meel u fadhiisanayay waxay yidhaahdeen xeerka intaasoo sano soo baxa soo socday han u magac bixinno. Waxay yidhahdeen xeerka waa Daryeel iyo Dabar magaciisu.
Daryeel iyo Dabar.
Haa, xeerku waa wixii guud, laakiin magaciisu waa Daryeel iyo Dabar. Daryeel muxuu yahay? Ninka itaalka xun leh ama laga gardaran yahay, la meedhaayo, la dulminaayo ayuu daryeelayaa. Hadday caruur tahay, hadday dumar tahay, hadday xoolo tahay, hadday nin kale oo itaal xun tahayba uu daryeelayaa. Dabarna ninka dunuubta sameeya ee dadka dulmee ku gardarooda ee miidha ee gudub u geysta Ayaa lagu xakameynayaa.
ayaa lagu xakameynaya.
Kolkaabay haddana yidhaahdeen Xeerkii marka waa daryeel dar magaciisii. Kolkaa bay yidhahdeen guddigii intaasoo sano soo socotay maxaan u bixinaa? Ugu dambeyn ururisay. Waxay yidhaahdeen guddiga magacoogana han nidhaahno Aaya Reeb. Aye waxaan ayuu leeyahay, tayuu leeyahay, sooma nidhaahno. Aye wax loo aayo waaga dambe iyay noo reebeen han nidhaahno. Kolkaa buugaantu waa buugaan silsilada oo taxan, magaca halkaa baan ka soo qaatay. Buuggan buugaanta taxanaha ah ayuu volume-kii labaad, qaybtii labaad Ayuu ka yahay.
uu ka yahay.
Kanse magaciisu waa Cirmaalka Buraad.
Marka waa gartay.
Ha, Cirmaalka Buraad baan kuu macnaynaya hadda.
Hay ha.
Halkaa waxaa jira nin la yidhaahdo Guhaan. Waa kolkuu waxa xidigaha la yidhaahdo een aragnay, samada aan ka aragnay, faraha badan leh, noocyada badan leh, kolkuu bilow uu ku yahay run iyo been uu isku khaldaayo ee wax badan ay u kala caddayn, waxaa la yidhaahdaa guhaan. Kolka uu maad aragtay uu yar roonaado ee saadaasha iyo xilliyada roobku da'ayaan iyo waxaa uu sugo uu kala bartana xidigaha qaybo, waxaa la yidhaahdaa cirjirjir. Kolkuu intaa ka tallaabo uu wax badan uu garto, laakiin xisaabaad kaloo badan ay u hadhan yihiinna, waxaa la yidhaahdaa xidigiye. Xidigiska iyo xidigiyuhuna way kala duwan yihiin. Xidigisku waa kafaalinta xidigaha, xidigiyana waa garashada iyo aqoonta cilmiga xidigaha iyo meerayaasha samada jira weeyaan. Markuu intaa dhaafo ee cilmi mug weyn uu takhasus noqdo, uu arrintaa ku xeel dheeraadana, cirmaal baa la yidhaahdaayo cirkuu maalay ayuu eraygu ka
Macnaha aqoontiisiiya macnaa uu ku xeel dheeraaday.
Ayuu macna ku xeel dheeraaday. Nimanka cirmaalka la yidhahda, buur baa jirta u dhaxaysa Somalilandna gasha, Jabuuti iyo Somaliland ur kala dhexaysa oo buur baa jirta, maxaan ku dhahdaayey, Bura la yidhaahdo. Buurtaasi halkay ka marayso qaydka waad arkaysaa.
Waa ujeedaa.
Buurta marka waxaa jira waagii hore, iminka qalab baa la haystaa oo xidigaha lagu eegaa. Xidigaha qaarkood, inkastoo badanaa inta badan la arko, meel kastaba laga arko, xidigaha qaarkood bay odayadu arki jiri waayi jiray. Marka buurtaabuu la tegi jiray saman sameeyada ka mid ah, halkaabay ka eegi jireen wax fara badan, way ka arki jireen, oo waxaad moodaa si buurtan loogu diyaariyey. Waxayna aaminsanaayeen haddii qalab la helo inay tahay meel samada lagu kori karo iyay tahay oo albaab loo kori karo iyo ummaddaasi dadkaasi ay aaminsanaayeen. Kolkaa waxay noqotay waxaa la odhan jiray ninka halkaa in badan tega ee xibado markuu saddexdii aan kuu sheegay uu cirmaal noqonayo, buurtaa baa la geyn jiray. Odayga oo odaygii macallinkiisa ahaa ayaa geyn jiray. Kolkaa baa halkaa ka tusin jiray oo habeen kaste ama habeenno ama bilo ama sanado hadday doonaan reerka buurta hoosteeda intay furaan labaduba iyuu halkaa wax ku bari jiray. Markaa waxaa la odhan jiray ninkan waa cirmaalkii Buraad, yacni bure iyuu kasoo qalin jabshay.
Buurtaas.
Buurtaas buu kasoo qalin jabshay iyay ka dhigan tahay. Kolkaa Cirmaalka Buraadna saa baan ugu bixinay.
Isla macnaha buurta Bureed anagoo ku jirna, macnaha hoos waxaa ku sii qoran oo isla leenkaa ku qoran loolka bura iyo macnaha dhig dhexe.
Dhegdhexa waa tan.
Sax.
Loolkuna
waa kala barkii.
Waa kala barkii.
Loolkana waa mid kastaan u Okay, waa gartay.
waa mid kastaanu taagnaa. Haddii aan u galno buugga,
Haya.
Buuggan Cirmaalka Buraad waa waxaan u dhignay si cilmiyeysan oo qofka xidigaha wuxuun ka garanaya laftiisa ay ku adkaan karso, qofka kale inuu barto oo sabuurad tablo loox loogu dhigo oo macallin u dhiga maaha in ay adag tahay siduu u furfuro. Laba sheebay waa adag tahay. Erayada meesha ku qoran waa erayo gaara oo afgarad gooni ah oo nimanka xidigayihii Uun ay yaqaanaan oo dadka kale ay garan kareen. Qofka madaxa ayaa ku xanuunaya. Midda kale labaad, buuggu sida xidiguhu u samaysan yihiin ayuu gebigiisuba u yaalaa iyo ciwaanadiisa, oo ciwaanada halkaa baad ka arkay. Kolka koobaad waxaad tirsataa buugga cirmaanka wuxuu ka kooban yahay afar waxyood. Afartaa waxyood eego, afar waxyood ma dhaafi karo. Ha, waa kan, waa afar waxyood. Afartaa waxyood waxay u taallaa, waa kolka koobaadoo afartaa waxyood waxay u taallaa waxaa la yidhahdaa afarta mudug.
Afarta mudug.
Ha, ama afarta curuye.
Afarta curiya.
Waa afkii guddigii af Soomaaliga ee koobaad ay
ku fasireen.
Ku fasireen curyaha, oo waa mudug, afarta mudug weeyaan afkii. Iyagu way ku fasireen, laakiin meelo badan bay dee baadhin oo dee afkii oo curdan ahoo weli koraaya iyay dee dowladdii kacaan ku burburtay. Marka intaabaan anu ogaalkaygu yahay inaa curyaha uun lagu fasiray muduga. Mudugu wuxuu yahay, curyana muxuu yahay, dadka garanaya haddaan u macnayno. Waxa la yidhaahdo dabka, waxa la yidhaahdo biyaha, waxa la yidhaahdo dhalada oo hawada ah, waxa la yidhaahdo dharabka oo biyaha ah. Marka waxaa la yidhaahdaa waa maa'i, waa naari, waa hawaa'i, waa turaabi, waa afar curiye. Marka buuggu afartaa curiye ayaa lagu simay afartiisa waxyood.
Okay, waa
Wuxuu leeyahay buuggii oo kale, mase su-aal baad i weydiinaysaa?
Ma wado wado.
Ha, waxuu kaloo buugga ka kooban yahay oo waaxda koowaad waxay ka kooban tahay 3 cutub iyo 9 dhaqaaq. Cutubka waa naqaanaa, dhaqaaqu muxuu yahay? 9 dhaqaaq markaa waan macnayn doonaa. Waaxda koowaad iyo midda labaad waxay heleen 9 loo geeyey 7 dhaqaaq. Yacni ta koowaad waxay ka kooban tahan kure 9 dhaqaaq. Ta labaad waa waaxdii labaadna, iyadna waxay ka kooban tahay 7 dhaqaaq. 7 dhaqaaq iyo 9 dhaqaaq kolkaan isku geyno waa 16. 16kaas waxaa lagu sarjaray 16ka magiigane. Weligaa magiigane Cabdillaahi ma maqashay?
Maya, magigane.
Ha, faal waad maqashay?
Faal, haa.
Ha, faalku waxa weeyaan ka sheegista uu faaliyey, yacni waxbuu sheegay. Waxaa af carabiga isku iman iyo isku dhow yihiino waa tafaa'ul, oo waa wax soo socda oo la malaynayo, la tafaa'ulayo si khayr leh ama si uun inay u dhacdo. Faalku saabuu ka dhigan yahay ereyga faal. Magigane waa magiciisa rasmiga ah ee ninka yaqaana uu u yaqaano. Kolkaa 16
God ayuu ka kooban yahay.
God iyo ka kooban yahay faalku. Kolkaa 16ka god waxay ka yimaadeen oo xiriir ay la leeyihiin manaasisha. Manaasishku markaa waxa weeyaan 28, 16 meel ah iyo 12 meel ah, 28 ku saas yihiin. Waaxdii koobaad laba macno iyay ku fadhidaa iyo waaxda labaad. Waaxda koobaad waxay ku fadhidaa oo ah qaybta u weyn ee qofku inuu buugga barto ay tahay, cilmiga ku jira taariikhda xidigaha iyo xidigiyaha Soomaalida, kaalinta uu xidigiyuhu ku lahaa Soomaalidu ay ka mid tahay. Waxa taariikhda adduunka ee xidigaha cilmiga falagu ay ku jirto waxay qaadatay 9 dhaqaaq. Ereyga dhaqaaq baan macnaynaynaa horta. Dhaqaaqu waa waxa mowduuc la yidhaahdo. Kolka nimanka maad aragtay xidiguhu laba eray iyo buuggu markasti adeegsanayaa, waa dhaqaaq, waa tarri.
Dhaqaaqu, xidiguhu way socdaanoo way dhaqaaqaan, meel bay ka dhaqaaqaan, meel bayna u dhaqaaqaan oy tegaan. Kolkaa taridan bay ka dhaqaaqayaan. Taridu waa xaafadaha miyiga, guryaha aqalada deriska ah. Waxaa waagii hore la odhan jiray, waa kelimad iminka baabaaday, waagii hore waxaa la odhan jiray oo yar tahayba inaad maqashid, waxay caruurta odhan jireen ama qofkuba odhan jiray ilmaha yar kolkuu kolba xaafadtiigu, waxaa la odhan jiray waa tardi, maxaad ka doontaa? Ama laba dumara islaayo, ilmaha yaray labada dumara iskhilaafay ma ogo, isagu saaxiibka buu iskala ciyaar doonanaya. Waxay ku leedahay hooyadii taridaa kale ha tegin. Mar kale waxay ku leedahay war taridaa edeb xuma ka soo qaaday oo dad edeb xun baa galay, tarida ha tegin. Yacni waa xaafadaa kale, xaafaduna de waa carabi uun, tari weeyaan. Haddaba marka dhaqaaq waa wuxuu ka dhaqaaqayaa xidigii halkan buu ka dhaqaaqay, wuxuu u dhaqaaqay tarida kale. Kolkaa tiri xaafad kale u tegey.
Macnaa xaafaduu ka tegay xaafad kaloo Sax.
Inta u dhaxaysana ambooyin baa la yidhaahdaa, oo isaguna waa cilmi kale Oo sii maraayo.
uu sii marayo.
Kolkaa sagaalka dhaqaaqa waa sagaalka adduunyo. Sagaalka Adduunyo weeyaan.
adduunyo.
Waa maxay sagaalka adduunyo? Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunyadu waa sagaalo ma tobnowdo iyay tidhaahdaa. Nimanka xidigu ama cirmaalku iyo sida iyagu u macneeyaan waxaa iyaga laga dhaxlay kelmadda, iyagu siday u macneeyaan iyo siday u macneeyaan nimanka dadka caadiga isku mid maahan. Dadka caadiga waxay u macneeyaan inay tahay adduunyada nin waliba inuu siduu doonayay wala helayn iyo u macneeyaan. Iyagu se saa maahan. Sagaalka adduunyo waxay uga jeedaan toddobada meere. Gaaladu dee iyagu iminka waxaa laleeyahay waa 10 iyo 9 iyo waxbay dee sheegaan, marna waa 8 iyo waxbay yidhaahdeen, laakiin dadkeennu siduu aaminsanaa Waa toddoba meere.
waa toddoba meelo.
Waxay ku daraan toddobadaa meere dhulka oo hooye ay u yaqaaniin Haa, iyo fagaaga.
iyo cirka.
Cirka maahan, fagaaga. Fagaagu waa isbaaska. Waa waxa weeyaan bannaanka naga sarreeya ee waxoo dhanba ay ku wada jiraan weeyaan. Kolkaa toddobadii markaa labadaa loo geeyo Waa sagaal.
waa sagaal.
Kolkaa waxay yidhaahdeen waa sagaalka adduunyo. Marka waaxda koowaad iyo waaxda labaad waxay ka kooban yihiin sagaalkii adduunyo oo waaxda koowaad ay ka kooban tahay, iyo toddobadii dhaqaameere oo is haddana ah oo waaxdii labaad toddoba dhaqaaq ayay noqotay. In markaa taa haddana aan ka gudubno, waxaan sheegay inay isku noqdeen toddobadii maluug oo waa 16kii magayganaan, waxayna ka dhigan tahay sagaalkii adduun iyo toddobadii maluug ayaan halkaa kaga baxnay. Kolkaan isku soo walageyno dhammaan, markaan isku soo walageyno, buuggu wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub, min bilow ilaa dhammaad toddoba cutub buu ka kooban yahay.
Waa gartay.
Toddobadaa cutub waxay ku eg tahay toddobadii meere oo dhinacba uma dhaafayso. Dhaqaaqyadii markaan isku soo geyno, meel waxaan ku haysanay 16. 16-kaa dhaqaaq waxaad u geysaa afar dhaqaaq.
Waa 20.
Sideed dhaqaaq uge.
Waa 28.
Waa 28kii mansil iyo 28kii god iyay sidaa Ayay ku tahay.
ay ku tahay.
Kolkaa buuggii
Xayndaabkaasuu ku jira.
Xayndaabkaasuu ku jiraa oo ma dhaafin cilmigii falaga ee Soomaalidu taqaanay.
Kama baxsano.
Kama baxsano, sidaa buuna ku dejisan yahay. Sidaa inuu ugu dejisan yahayna in lagu macneeyo maahina inuu qofun iska akhriyo oo uu furfurto way wax adag weeyaan.
Okay, waa gartay. Marka aan fiirino waaxda koowaad, waxay ka kooban tahay cutubka koowaad, cutubka labaad iyo cutubka saddexaad ayay ka kooban tahay. Cutubka koowaad waxaad ciwaan uga dhintay garasho dhaqan iyo ogaal unug.
Garasho dhaqan Un weeyaan.
Ha, iyo ogaal unug.
Unug, haa, waa kaa.
Soo waxa garata maaha. Marka ereygan garasho dhaqan maxaad macnaha ula jeedaa?
Waxa dhaqan la yidhaahday markasti saa baan ku macneeyaa. Ereyga dhaqan waa erey ballaadhan, laba macno wax badan buu koobtaa. Waxa ciwaanka garasho dhaqan oo ta koobaad, cutubka koobaad ah, garasho dhaqan, waxaan ku macnaynaynaa horta dhaqan muxuu yahay. Waxa dhaqan la yidhaahday muxuu yahay, hadday erey tahay iyo hadday macno tahay iyo wuxuu ka kooban yahay. Kolka dhaqanku wuxuu la bilaabmay, waxa dhaqan la yidhaahday wuxuu la bilaabmay abuurkii aadamiyaha. Wuxuu la bilaabmay maadaama muslimiin aan nahay oo ahlulkitaab aan nahay, innagu waxaan aaminsannahay inuu bini aadamku ka bilaabmay oday nebi ahaa calayhi salaam, oo nebiga oo la odhan jiray calayhi salaam Aadan, nebi Aadan calayhi salaam. Kolkii Ilaahay uu ruuxda geshay, uu dhaqaaqay. Dhaqaaqaasi wuxuu yeeshay laba shay: odhaah, oo hadduuna dhaqaaqin dee odhaahdii kama soo baxayso. Wuxuu kaloo yeeshay fal, waxbuu dese sameeyey. Odhaahdii iyo falkiiba dhaqaaqaa uu dhaqaaqay bay ka yimaadeen oo dhaqan bay noqdeen. Marka adiga iminka dhaqankaagu, aniga iminka dhaqankaygu wuxuu ka kooban yahay waxaan sameeyo iyo waxaan idhaahdo, wax kalaba kama koono. Waxaasina waa maxay? Waa dhaqdhaqaaqayga. Haddii dhaqaaqii uu iga tego oo ruuxdii iga baxdo,
Ma jiro, bas waa.
Wax dhaqan la yidhahdo mu samaysmayaa? Dhaqankaasi haddii la yidhaahdo ereyga dhaqan waa maxay? Waa dhaqaaqaababa. Dhaqaaqaasina wuxuu yeeshaa odhaah iyo fal.
Ficil. Fal.
Falkii iyo odhaahdiiba waxay leeyihiin qumane iyo qaldame, xumaan iyo samaan.
Samaan, nacam.
Waxaad ku dhawaaqday oo odhaah ahaan ugu dhawaaqday wax san, waa wax fiican de, waa dhaqan fiican. Waxaad samaysay ficil xun, de waa dhaqan xun. Waxaad samaysay fal fiican, waa wax wanaagsan. Kolka dambe aragtidii baa imanaysa, aragtidii ayaa imanaysa. Aragtidaa oo ah maxay? Bini aadamkii kolkuu ballaadhay, dhulka uu ku kala baahay, wuxuu xumaantii iyo fiicnidii iyuu ninba meel iska taagay
Oo heer ka gaaray.
oo heer ka gaadhay. Nini wuxuu u arkay wax fiicnayn oo dhaqan fiicna aan ahayn ayuu u arkay inay fiican tahay. Kaa kalena wax kale ayuu u arkay inay xun tahay. Oo ninkaa waxaa fiican u arkaya matalan ninka daayeerka cunaaya ee cuntadiisa dhaqan uga dhigtay daayeer, kii kale ee isaguna laxda ama rida cunaaya oo dhaqankiisii cun ahaan uga dhigtay, yacni dhaqankiisii inuu ku celcesho, ku isticmaalo, ku noolaado iyuu maad aragtay.
Cunaya oo dhaqankiisa uu
Noloshu waa dhaqaaqa, waa xarakaadkaa socota, isweydaaranaysa, iska daba wareegaysa.
iska daba wareegaya.
Kolkaa waa dhaqaaqa. Marka kani wuxuu arkayaa ninkan riyaha iyo idaha cunaaya inuu wax fiican cunayn, kana ninkan daayeerka cunaaya uu arkaya wax fiican inuu cuno. Taasina waa aragti kale oo nima dhaqa wuxuu joogo meeshiisa xukumaysa.
Aragti kale meeshiisaa xukumaysa.
Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: kullun bimaa ladayhim yafraxuun. Mid waliba wuxuu hayo unbuu ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay.
Nacam.
Marka halkaa markay marayso, Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey sharci buu noo soo dejiyey.
Sharcigaasi wuxuu noo kala qeexay
labadii wado,
labadii wado, dhaqaaqaa fiicnaa iyo dhaqaaqii xumaa. Marka waxa diin la yidhaahday afkeenna waxay ku noqonaysaa waa dhaqan, laakiin waa dhaqan suuban oo laga dhowray xumaantii, laga dhowray. Af Soomaaliya diin maxay ku tahay haddaa la yidhaahdo? Waa dhaqan wanaagsan.
wanaagsan,
Oo dhaqan marka la yidhaahdo wax wuxuu yeelanaya waxyaalo fara badan. Marka garasho dhaqan waxay tilmaamaysaa qofku dhalinyarta ah ama maxaan ku dhahdaa qofkii kaleba ee wax ka faa'iidaysanaya, wax akhriyay, inuu horta garto. Garashadu waa aqoonta iyo cilmiga dhaqankaaga ood garatid ood baratid weeyaan.
Okay, waa gartay.
Waa garasho dhaqan.
Sax.
Kolka unuguna waa maxay? Unugu waa halka waxa shayga u yar ee wax laga abuuro, wax laga alkumo, wax laga bilaabo.
wax laga bilaabo,
Kolka ay islaantu masafta ay samaynayso meel bay ka unugtaa, ay ka badacdaa. Dhaqanku haddaba halkuu ka unkamaa?
Uu ka bilowda,
uu ka bilaabmaa. Marka waxaan baraynaa dadka dhaqan muxuu yahay, halkuuna ka unkabaa. Waana cinwaan ballaadhan oo ilaa 50 baash oo buugga ka mid ah weeyaan. Marka waxaan ku tusaynaa dad iyaa u yaqaana oo ku soo kooba dhaqanka huga. Waxaan leenahay war hugu waa huga, waa la yaqaanaa dad inay garanima kumada, waa waxa lagu labisto.
Dharka waaye.
Dharka weeyaan, kabihii weeyaan, waa qaabka loo labisto ama dhar loo xidho.
Waana qayb ka mid a dhaqanka.
Waana qayb noloshaa dhaqaaqa ka mid oo qaybtii asturaadda ee jidhka la asturayay iyo quruxdii ka mid ah. Ma garatay? Hadda qaar baa ku soo kooba intaa, kuwo kale iyaa dhaqanka ku soo kooba waxa la yidhaahdo jaanta iyo jabaqda, jaanta iyo jiibta, oo ah ciyaarihii un bay ku soo koobaan qolo kalena. Kuwaana waar dhaqanku wuu ka baaxad wen yihee, jaan iyo jibiiq un ma ahin ee waxaan ku dhaqmaynay cilmiyo fara badan. Kolkaa dhaqan, ereyga dhaqanku waxaa ka mid ah maamulka ayaa dhaqanka ka mid ah. Kolkaa qaybaha dhaqanka iyo uguyadiisa iyo wuxuu kala yahay iyuu buugga horta waajinaya. Markaa wuxuu buuggu markaa u jihaynayaa qofka, wuxuu buuggu qofka ku hagayaa waxaan loo socdoo ah waar dad indhala oo dhegala, waxna urin waxna dhadhamin. Haddaan Soomaali nahay ma ahayne dad wax maqla oo maqalku nuucyaal badan buu leeyahay. Maanta wax waan maqalnaa, laakiin waxaan maqalnaa waa maxay? Waa waxa dad qalaad noo keenaan bay dhegteennu maqashaa. Laakiin hankii iyo qabkii inuuba naga tegey iyaad mooddaa, oo kolkaa aad ku qancayn waxaad ogolaan laadahay ama kugu filnaan la waxaagay dalkii kuma qanacsanin, annagaa sii caymadayna, dadkeennii kuma qanacsanin, oo annaga maad aragtay dad shisheeye un daba guclaynayna. Hoo guclaynta ma garanaysa? Waan daba guclaynaynaa. Waa naka maad aragtay waxeennii ay noo uri laayihiin, oo kolkaa waxaagu kuu uro dee maxaan ku dhahdaayey,
Waxba ma tiidba.
waa dee dhulkaagii baa kuu uraayo, wuu kuu udgoonaanaya, waad ku raaxaysanaysaa. Waa ninka reerkiisu oo kale wuu u uureyne islaantiisu si kastay u qurux badan tahay waxba uu arkayn, tusaale ahaan naagaha suuqa uun ay u udgoon yihiin oo kale. Ma garatay? Tii oo waxba kastiba shidaysa waxba u arkeen. Marka wuxuu buugguna leeyahay waar dhegaan lahayn oo waxeenna iyaan dhega u lahaynee meelo kale wax nagama sugayn, indhaa lahayn oo cilmigeenna iyo wixiina ayaan arkayna, dhadhan baan lahayn oo waxa dhulkoona nooga soo baxa ee hadday dhir tahay iyo hadday wax kaloo Ilaahay nagu arsaaqo iyaan dhadhaminaynay.
Oo caqli aan
Oo kaabaan arkayno ku qancayno na deeqaye. Kolkaa waxaa oo ku dhanbuug oo garasho dhaqan ay ka hadlaysaa.
Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Hagaag, daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijkii Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan uu marti igu ahaa qoraa Ibraahim Axmed Cali Ibraahim Xeer, oo aan toddobaadkan qaybta koowaadna aan ku qaada dhigaynay buuggaasi oo Aayareeb, oo ciwaan weynihiisa ciwaan yarihiisana uu yahay Cirmaalka Bureed. Qaybtii koowaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa midkaa mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta, Ibraahim.